Sida muuqata, jaanis dagaal aad buu u sarreeyaa, 50-50 waa ka koreeyaa, 70%, 75% dagaal inuu dhacay suurtagal ah. Sababtuna waxay tahay, Iran waxay sheegtay inay dagaal diyaar u tahay, inay maaragtay ay agab cusub haysato ama agab aan la ogeyn, inay maaragtay ka yaabin doonto caalamka iyo cidda soo weerartay, wax aanay hore weligood u arag inay ula imaan doonto. Waxaas maxay yihiin? Waa su-aal la rabo in la isweydiiyo. Ma gantaalla cusub bay heleen? Ma kuwo hore u kaydsanaabaa soo baxay? Ma nuclear bay jeebtuuga kala soo bixi doonaan? Dhinaca kale markaad ka fiiriso baasha, hadba dhinacan ka istaagno, Donald Trump wuxuu soo daabulayaa ciidamo iyo agab military oo aad u fara badan, maraakiib dagaal. Baddu waa ciirciiraysaa, gobolku meel wax la kala dhigaa lala'yahay.
Lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee
Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa 23-ka bisha afraad sanadka 2026-ka. Waa barnaamijkeeni Subax Wanaagsan. Saakana waxaa noogu martiya falanqeeyaha weyn, khabiirka siyaasadda caalamka sida weyn u falanqeeyin jireen, Axmed Abtidoon. Xilli barnaamijkan wuxuu kusoo aadayaa xiisadu ay aada u kulushahay, xaqiiqatan aan la qiimeyn karaynin waxa dhici kara xilli dagaal laga baqanayo. Injineer, waa kusoo dhaweynaya, daawadeel idinkula soo dhawaada. Subax wanaagsan, Dhibax.
Waxaana wanaagsan, Cabdixafiid, waa ku salaamay aad iyo aad. Farxad iyo reereyn bay ii tahay mar kale inaan qadka isku helnay. Waan ku mahad celinaya fursadda tan. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha ayagana waxaan leeyahay soo dhowaada mar kale.
Aad iyo aad, injineer. Haddii aynu ku bilowno marka hore, bal sawir guud waxaa naga siisaa saaka caalamku muxuu ku waabariistay?
Cabdixafiidow, runtii xaalad aad iyo aad u kacsan oo wax kasta laga filan karo. Waxyaabaha ugu muhiimsan oon rabo inaan daawadayaasha la wadaagaa waxay tahay Iiraan oo u muuqata inay gasha seefta kala baxday, Donald Trump oo jaahwareer aad iyo aad u ba'an oo siyaasadeed, xaaladda Iiraanna qiimayn karila, warar iskhilaafsan uu ka soo baxayaan, saacad walbaba warkii uu saacaddii hore sheegay ama warkii uu shalay sheegay war ka duwan uu la imaanayo ayaa runtii ah waxyaabaha aad iyo aad kaloo. Midda kale waxa weeye Iiraan oo iyadana maraakiib qabsatay. Waxaa jirtay inay maaragtay laba markab shalay qabsadeen. Waxaa jirtay oo kale inay maaragtay ay runtii Iiraantu ay gebi ahaanba diideen in ay ka qayb galaan wadaxaajood la leeyahay ilaa wa ilaa waxa aan rabna yeela iyo hanjabaad, handadaad, cagajugleyn. Nin siyaasiya oo reer Iiraana wuxuu yidhi ninkaa odagaa mabana yaqaanaba oo taariikhdeenna hadduu ogaan lahaa waxyaabaha afkiisa ka soo baxaya kamay soo baxeen. Wuxuu sheegay in dad la layn lahaa, Iiraan ay layn lahayd, inuu isagu joojiyey oo yiri joojiye. Markaan ku eri ay joojiyeen, warkaas waa beenoobay. Waxaa jirta oo kale in la sheegayo hadda wadaxaajoodkii inuu doonayo in nuclear keliya laga hadlo, halkii awal ay ahayd gantaallada iyo wadamada ee mataqaana kooxaha kale ee iska caabinta iyo waxyaabahaasa Iiraan lagala hadlaya ay ahayd. Marka saacad walbaba warwarka kale ka duwan ayuu la imaanaya. Waxaa taas dheer caalamka iyo gobolkaba, khaasatan wadamada Khaliijka oo aan waxba dhoofsan, saliidoodii ay ku noolaayeen ay gebi ahaanba istaagtay. Waxaa kaloo jira caalamka guud ahaan sicirkii saliidda keliya, saliidda keliya maahee, sicirkii maceeshada oo dhan baa cirka isku shareeray. Su-aasha hadda la isweydiinaya waxay tahay intee in la eg ayaa xanibaadu saarnaan kartaa mariinkan marinbiyoodka muhiimka ah ee Hormos, iyadoo weliba Ay Iiraan iyo Xuutiyiintu labadaba ay ku celceliyeen in ay Baabalmandabna xiri karaan ama xiri doonaan haddii xaaladdu ay faraha ka baxdo, Cabdixaafid.
Injineer, haddii aynu eegno, Iiraan go'aan ayay qaadatay ah in ay markaas haddii ay dagaal noqotona ay dagaalanto, wadaxaajood hadday noqotona ay wadaxaajoodka ay gasho. Marka la eego Trump iyo Iiraan, waa wadankee wadanka xagaldaacinaya in wax laisku waafaqsan yahay oo marka hore laisku soo waafaqay la isugu yimaado oo laga wada hadlo? Ma Iiraan baa xagaldaacinaysa mise Donald Trump? Waa maxayse sababta?
Horta xagaldaacin in wuxuu hore u socdaan Maraykanka ayaa weeye waxa ay ka socon laadaan baashu. Sababtuna waxay tahay tan ugu horreysa, horta shuruudaha uu meesha la yimid oo ah deal saxiixa. Ereyga horta deal saxiixa marka aad maqasho, heshiis saxiixa marka uu leeyahay, waxbuu soo qorta, wixii inay saxiixaan buu doonayaa oo uu isagu yeeriyo, kow iyo laba iyo saddex yidhaahdo. Wadaxaajoodkuna noocaas maaha. Dhinaca kale, wuxuu Donald Trump markii hore wuxuu aqbalay xabad joojin. Xabad joojintaas waxaa lagu aqbalay shuruudihii ay Iiraan la timid. Shuruudahaasoo ah in cunaqabataynta laga qaado, waxaa ka mid ah in, ma garanaysaa, damaanad la helo dagaalkan inuusan mar kale soo noqonaynin. Iiraan waxay u bisishahay in wadaxaajood cadaalad ah oo labada qayboodba la dhegaysto waxooda oo runtii si laysku hadlayn karo. Qodob saddexaadaa jira oo Iiraan iyada ka hortaagan wax walba ay yeeli lahayd. Waxaanay aamini karin xukuumadda Donald Trump oo hogaamiyaha ka yahay, maadaama laba jeer oo hore ay ku ballan fureen iyadoo waan waan iyo wadaxaajood socdo in ay, ma garanaysaa, ay dagaal ku soo qaadeen. Marka culayskaas waa jira. Sideedana marka laba ay wada xaajoonayaan oo la rabo in mataqaanaa marxalad taagan in la xalliyo, waxaa loo baahanya in horta marka hore la abuuro aas aaska oo ah is-aaminaad, in waxa la kala seedaa ay noqdaan wax laysku hadlayn karo. Donald Trump iyo kooxdiisa waxa ay sheegayaan iyo waxa ay rabaan iyo waxa ay samaynayaan intuba kala duwan yihiin. Taas ayaana waxay tahay culayska ugu weyn ee runtii loo wada hadli kari la'yahay, waana taas tan ay u diideen Iiraan. Qodobka saddexaad oo kale oo Iiraan ay wax u diidan tahay waxa weeye badxiranka uu ku sameeyey oo uu yidhi maraakiibta u socota dekedaha Iiraan ama kuwa ka soo baxa oo raranoo dekedaha Iiraan ka yimaada ma mari karaan badda. Inuu jidgooyo nidaamkii burcadbadeedda ahadoo kala sameeyo oo baddii xirto, taas lafteedu waxay tahay caqabadda ugu weyn oo aanay marnaba Iiraan aqbalaynin inay la hor fadhiisato iyadoon arrintaas meel la saarin, sababtoo ah arrintan waxay jebinaysaa heshiiskii xabad joojinta ayay ku tahay lid. Donald Trump dhinaciisa wuxuu u arkaa fursad inay tahay in uu badda xiro, cunaqabataynna uga dhiga Iiraan inaanay waxba dhoofsan. Iiraan waxaa la yidhahdaa maalin walbaba 150 milyan ayaa ka soo gala, mataqaanaa, waxa ay dhoofsato shidaalka iyo waxa ay dhoofsato. Waxaabaa ka goynayaa si ay qasab u yeelaan waxa anugu aan ka rabo. Wadaxaajoodkuna noocaas ma aha, Cabdixafiid.
Injineer, markaad eegtid haatan sida ay wadaxaajoodku ay u socdaan, garanay iyo in markaas midi midi ku taagan runtii ay noqotay, Iiraan ay kasii dartay, maraakiin horla ay qabsatay. Haddii wadaxaajoodku ay socon waayaan, Iiraan ay diido, tiraahdo annaga waxba nalooma yeelanayo, meel dhexa aan isugu nimaadno, waxaan gorgortan baan ogolna inaan ka galno, waxaana ma ogolin, Trumpna uusan isagu uu leeyahay aniga haddaan lay maqlin waxba socon mayaan, maxay arrintu noqon doontaa?
Labay mid noqonaysaa: in uu jidgooyadaas dhigto oo uu yidhaahdo jidgooyadaas waa ii oolaysaa, taasna caalamka sida u aqbalayo ayaa shaki weyn ka taagan yahay oo dee ku nool saliidda. Waddamo waxaaba jiraba hadda, waxaa la magacaabaa waddanka Bangladesh, gebi ahaanba waa istaagay, shidaalkii baa ka go'ay. Waxa iyaguna Philippinna waa la magacaabay, iyaguna Qarka ayay u saaran yihiin. Marka waddamo badan ayaa saliiddu ka dhammaanaysa. Xataa reer Yurub waxaa la xaqiijiyey kaydka ay haystaan inuusan wax muddo dheer haynaynin, oo kaydku uu maalin maalinta dambe kasii yaraanayo, iyagoo dhinaca kalena hadda shidaalka ay heli jireen Ruushkana iska xayiray oo iyagu cunaqabatayn saaray. Marka horta taas waa qodob, inuu meeshaas uu yidhaahdo xayiraad baan kusoo rogayaa, maraakiibta kalena xoog baan meesha ku marinaya. Taasuna kolley waxay noqonaysaa dagaal muhurto. Qodobka labaad waxa weeye iyadoo weerar lagu noqdo, inkastoo xaqiiqadu sida ay tahay aanu Donald Trump dagaal doonaynin, sababtoo ah kamaba bixi karaba dagaal dhowr sababood aawadood. Tan ugu darano waa domestic politicska, siyaasadda arrimaha gudaha Maraykanka ayaan ka aqbalaynin. Howlo kale oo ayaa laga filayaa oo ballanqaadyo kale ayaa looga fadhiyaa. Dagaal inuu galana meesha kuma jirin. Waxaa kaloo imaan karta Israa'iil inay duqayn geysato oo ay weerar bilowdo. Taasuna waxay noqonaysaa in gobolka uu gubto. Iiraanna ay ballan qaaday Israa'iil iyo waddamada Khaliijka saldhigyada leh oo dhan inay burburin doonto. Taasu waa dagaalka dib loogu noqdo. Donald Trump ka bixi karaa 40 maalmood dagaal lagu soo afjari kari waayey oo Iiraan lagaga adkaan kari waayey? 40 maalmood oo kale ma lagaga adkaanaya? Shaki, ragga khubarada oo dhani shaki weyn bay ka muujiyeen arrintaas in ay suurtagal tahay. Waana runtii wax aad iyo aad weeye in la qiyaaso meesha la aadayo. Kolley dunida oo dhani sicir barar iyo maceeshada cirka isku shareerta iyo runtii ayay soo food saaraysaa ilaa ay arrintaa laga xaliyo, Hormuzna la furo.
Waayo engineer, haddii aynu eegno cabsida dagaal laga qabo inuu dib u bilowdo, chance inuu dagaal bilowdo intee ayuu leeyahay? Ma 50-50 ba, ma three quarters ba, muxuu yahay? Mise Trump dagaal ma rabo?
Sida muuqata chance dagaal aad buu u sarreeyaa, 50-50 waa ka koreeyaa. 70%, 75% dagaal inuu dhacay suurtagal ah. Sababtuna waxay tahay dhinaca kale markaad ka fiiriso baasha, hadba dhinacan ka istaagno, Donald Trump wuxuu soo daabulayaa ciidamo iyo agab military oo aad u fara badan, maraakiib dagaal. Baddu waa ciirciiraysaa, gobolku meel wax la kala dhigaa lala'ya. Inkastoo Iiraan ay ka hortagtay, xirtay badda, ay iyadu lafteedu dhinaceeda ka xirtay oo ay tiri wuxuu doonayaa agab inuu soo geliyo meesha wadamada Khaliijka uu dhigto, inay ka hortagaysa ay sheegtay, haddana saansaanta xagga military markaad eegto dagaal baa loo socdaa. Waa xagga military. Hanjabaadda iyo cagajuglaynta Donald Trump waxa wararka xaggiisa ka imaanaya waxay tahay inuu qasbo. Su-aashu waxay tahay, Iiraan intee in la-eg bay adkaysan kartaa? Iiraan runtii adkaysi fara badanna waa soo muujiyeen, waxayna ballan ku qaadeen inay intaa laba jibaarkeed adkaysan doonaan. Waa qodob. Qodobka kale, dagaal, Iiraan waxay sheegtay inay dagaal diyaar u tahay, inay maaragtay ay agab cusub haysato ama agab aan la ogeyn, inay maaragtay ka yaabin doonto caalamka iyo cidda soo weerartay, wax aanay hore weligood u arag inay ula imaan doonto. Waxaas maxay yihiin? Waa su-aal la rabo in la isweydiiyo. Ma gantaalla cusub bay heleen? Ma kuwo hore u kaydsanaabaa soo baxay? Ma nuclear bay jeebtuuga kala soo bixi doonaan? Kolle waxa ay tahayba, Iiraan waxay ballan qaaday maalmahan oo dhan, aan idhaahdee maalmahan oo dhan ay bannaanka keenaysay in ay surprise wax ka yaabiyo dunida ay gacanta ku hayso, dagaalna diyaar u tahay.
Waayahay engineer, haddii aynu eegno waddamadan Khaliijka, ayaga laftigoodu Iiraan sida loo wajahayo laftigoodu iskuma wada waafaqsana. Hadduu dagaal uu bilowdo iyo haddii nabad la qaato labadaba, maxaynu kala soconaa? Kala duwanaanshahooda waa maxay?
Runtii waxaa jirtay kulan hadda maalin ka hor dhacay oo wasiiradoodu ay isugu yimaadeen wadamada Khaliijka oo arrintan lagaga hadlay. Kulankaas waxaa la isku raacay in waxa la yidhaha de-escalation la sameeyo, in xaaladda la dejiyo oo aan looga sii darin meesha ay hadda taagan tahay, inaan looga sii darin waa qodob. Qodobka kale, laba dal oo ah Kuwait iyo waddanka Cumaan ayaa waxaa loo saaray inay waa dhexdhexaadinta iyo waanwaanta ay wadaan dhowrka dale Bakistan ay hor hogaaminayso ee ah maaragtay Turkida, Sacuudiga, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay Masaarida, inay kaabaan oo iyaguna ay waanwaanta iyagoo matelaya magaca waddamada Khaliijka ay waanwaanta qayb ka noqdaan. Marka runtii waddamada Khaliijku warkoodu waa war cad, warkoodu waa war cad oo ah in maaragtay waanwaan wax lagu dhammeeyo oon inta hadda dhacday aan looga sii darin.
Waayahay injineere, haddii aynu eegno meel aanan waayahan eegin laftigeeduna dagaal ba'an uu ka socdo, dagaalkii Ruushka iyo Ukraine xaggee ayuu maraya?
Ruushka iyo Ukraine, Cabdixafiid, waa isla il daran yihiin. Ruushku guulo muuqda, inkastoo maalin dhowata ay Ruushku soo saareen oo yidhaahdeen 16% ilaa iyo 17 ayaa noo dhiman inaan qabsano oo gobolka Donbas inaan gacanta ku dhigno. Laakiin haddee fursadna waa haysteen, duniduna waa kasii jeeday. Waxay u eg tahay in laysku barbar dhacay oo wax weyn oo horsocda aanu Ruushku samaynaynin. Waxaa kaloo muuqata bahasha sidii waktigu markuu sii dheeraadaba farsamooyin cusub ayay la soo yimaadeen nimankii ahaa Ukrainiinta, runtii inay aad iyo aad maaragtay dhaawacyo waaweyn ugu geysteen gudaha Ruushka oo ay duqaymo ka geystaan, khaasatan goobaha saliidda kaydka ha ahaato goobaha laga dhoofiyo, inay dhowr jeer ku noqnoqdeen, drones cusub ay la soo baxeen, iyagoo weliba dee NATOna kaabayso oo hadday tahay ciidan iyo hadday tahay xogta iyo Maraykankuba, ila Ruushku laftiisu arrinta Iiraan baa lagu haystaa inuu maaragtay qayb ka yahay goobaha muhiimkaa la duqay Iiraan duqaynayso, cidda u sheegaysa u tilmaamaysa inuu Ruushka yahay. Marka qoladaana waa intii ay shalay samaynayeen ama haddaba samaynayaan. Marka labada dagaalna waxa weeye waa isku xiran yihiin, waa dagaalka ka socda Bariga Dhexe iyo kan Ukraine isku xirmeen, sababtoo ah Ruushka waxaa hubaynayey oo gantaalada iyo droneska siinayay Iiraan bay ahayd, haddana Iiraan baa la siiyaa oo iyadaa u baahan. Waa qodob. Qodobka kale, waanwaanta Maraykanku waday hadda waxay u badatay dhinacii Iiraan oo uu dagaal Maraykanku kula jiro. Tii dhinaca kale ee Ruushka iyo Ukraine wakti looma hayo. Marka waxaa muuqata, inkastoo hadda doorashadii ka dhacday Hungary ay soo ifbaxday in maaragtay laga adkaaday ninkii Victor Orban ahaa, sidaa daraaddeedna shalay la ansixiyey, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, lacagtii 90-ka bilyan aheedee 2da sane soo socota loogu talagalay Ukraine, xukuumadda cusub ee hadda Hungary qabsatay ay saxiixa ku duugtay. Arrintaasi runtii waxay u keentay maaragtay qalbi dejinay u keentay oo Ukraine 2da sane soo socota wixii ay ku noolaan lahaayeen waa haystaan. Laakiin Ruushku sidii la filayey Ukraine dhinaceeda dhulka waa dhigi la'yahay oo xaqiiq ah.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga. Nation Remit, dirista lacagta oo la fududeeyey.